Kiiska maanta waa kiis ka dhaca dalka Maraykanka, waana kiis halxidhaale ah, balse haddii aad si fiican ila socotid idinka yaabin doona. Haddaba inta aanan gudaha u gelin muuqaalada, xaqooda ha la siiyo saaxiibayaal, kanaalkana ha la camiro, waayo adinka ayaa ah shidaalka kanaalka ee ha laydinka dareemo. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Jenny Lily Ballard oo ah haweenayda kiiskeenna maanta uu ku saabsan yahay waxay dhalatay 14-kii Agosto sannaddii 1945-tii, waxayna ku dhalatay magaalo yar oo la dhaho Belknap oo ku taalla White County, Arkansas. Waxay ahayd yaraanka saddex carruur ah oo ay dhaleen Red iyo Barbara Conner. Jenny Lily Ballard waxay soo kortay iyada oo ay wehelinayaan labadeeda walaalo ee waaweyn ee Neil iyo Daniel. Qoyska Conner waxa uu ahaa mid aan hodan ahayn, laakiin aad loo qadariyo, waayo waxay ahaayeen waalid ku dadaalaya in carruurtooda ay helaan waxbarasho wanaagsan iyo fursado ay ku gaari karaan mustaqbal fiican. Jenny inkasta oo yaraanka ay ahayd, haddana waxay ahayd qof hami leh oo u heelan inay guulo gaarto oo nolosheeda ay meel ka soo saarto. Inkasta oo ay ahayd qof madax adag, haddana waxaa lagu garanayay qalbi wanaag iyo furfurnaan. Waxayna heshay waxbarasho heer sare ah. Markii hore kullaaj caan ahaa ayay ka qalin jabisay, kadibna jaamacadda gobolka. Sanadayr kadib markii ay jaamacadda ka qalin jabisay, waxay la kulantay nin la odhan jiray Lester Kenneth Ballard oo da ahaan 11 sano ka weynaa. Inkasta oo da'da u dhexaysa farqi weyn ay ahayd, haddana xiriir jacayloo aad u xoogaystay ayaa dhex maray, waxayna si rasmi u aqal galeen sannaddii 1973-dii. 2 sano kadib guurkoodii waxay dhaleen wiilkoodii ugu horreeyey oo loo bixiyey Brian. 4 sano kadibna waxay mar kale soo dhoweeyeen gabadhooda Leslie. Qoyska Ballard waxaa lagu tilmaamay mid guulaystay. Jenny iyo Lester waa ay isjeclaayeen, korinta carruurtoodana aad ayay ugu dadaalayeen. Weliba waxay dhisteen ganacsi guulaystay kadib markii ay hirgeliyeen daabacad la dhaho Ballard Printing. Markii dambe waxay u guureen magaalo aad u deggan oo lagu magacaabo Little Rock oo ku taala gobolka Arkansas, halka oo ay sidoo kale ka bilaabeen shirkad engineering ah. Qoyska Ballard waxa uu ahaa mid ka mid a qoysaska ugu magac dheer looguna qadarinta badan yahay magaalada, maadaama ay ahaayeen dad guulaystay, sidoo kale hanti iyo nolol qurux badan ay haysteen. Si kastaba ha ahaatee, sannaddii 1994-tii wiilkoodii curadka ahaa ee Brian oo markaa arday ka ahaa mid ka mid a jaamacadaha waaweynka ah ee caanka ah ayaa waxaa laga helay nooc halis ah oo kansar ah. Inkasta oo lagu daweeyey xarumo caafimaad oo horumarsan, haddana Brian xanuunkaas sanad kadib waa uu geeriyooday. Xilligaa Leslie oo ah gabadha qoyska Ballard weli waxay ku jirtay iskuulka. Geerida walaalkeedna waxay ku reebtay dhaawac weyn iyada iyo qoyskeedaba. Sidaa darteed Jenny iyo Lester markan waxay dadaal dheeraada ku bixinayeen in jacayl fara badan ay siiyaan gabadhooda Leslie, iyagoo isku dayaya inay ka ilaaliyaan xusuusaha xanuun kale ee walaalkeed. Leslie iskuulka aad ayay ugu fiicnay, waxay ahayd gabar aan rabshad badnayn. Inkasta oo hooyadeeday aad ugu dhoweyd, haddana dadku waxay sheegeen in sidoo kale aabbaheedna ay saaxiib dhow la ahayd. Leslie kadib markii dugsiga sare ay dhammaysay, waxay dooratay inay barato printing technology and editing, iyada oo hiigsanaysay inay ku biirta ganacsiga qoyska, weliba ay hoggaan u noqoto. Waana guul weyn oo waalidkeed ka farxiyey. Leslie markii ay qalin jabisay waxay bilowday inay ka shaqayso shirkadda qoyska, iyada oo xil hogaamineed haysa. Dadkii halkaa ku garanayay waxay ku tilmaameen shaqsi horumarinta iyo howlaha ganacsiga aad ugu fiican, mas-uul ah, haddana aad u dadaal badan. Deriskuna ilaa waa ilaala aan la dirsane waxay aad ugu ammaaneen xiriirka dhow ee jacaylka leh ee ay la lahayd waalidkeed, iyaga oo sheegay inay had iyo jeer si gaara hooyadeed ugu dhoweyd. Laakiin bilowgii sannaddii 2000 xaaladuhu si weyn ayay isku beddeleen. Meel daran Allaha kaa tuurayaan maqli jiray. Leslie waxay bilowday xiriir jacayl oo ay la yeelatay ninaan waalidkeed raalli ka ahayn. Inkasta oo waalidku ay isku dayeen inay hor yimaadaan, haddana Leslie ninkaa waa ay guursatay. Tani waxay keentay in xiriirkii qoyska uu xumaado. Leslina si tartiib tartiib ayay uga fogaatay waalidkeed. Xaaladdu waxay sii xumaatay kadib markii Leslie ay ka soo qaybgeli weyday aaska aabbaheed Lester oo si kadis aha u geeriyooday bishii Agoosto sannaddii 2003-dii, isaga oo xilligaa 63 sano jir ahaa. Markii dambe waxaa soo baxday in Jenny gabadheeda Leslie aysan u sheegin geerida aabbaheed. Jenny iyo Leslie oo horraantii ahaan jiray uliya diirkeed, hadda waxay u muuqdaan sida laba qof oo aan isgaranayn. Ciidamada booliiska ayaa si deg dega uga jawaabay dhacdo aad u naxdin badan oo ka dhacda guriga qoyska Ballard, iyaga oo goobtii u diray dhowr unug oo baaritaan ah. Gurigii waxa ay kala kulmeen ayaa ka nixiyey xitaa baarayaashii ugu waaya aragsanaa. Qolka fadhigu waxa uu ahaa meel gebi ahaanba dhiigu firdhaday. Dhulka, derbiyada, alaabaha guriga, daahiyada iyo xitaa saqafka sare dhiig ayaa ku daadsanaa. Sidoo kale Jenny oo si xun loo dilay ayaa halkaa loogu tegey. Jirka Jenny waxa uu muujinayey calaamado weerar xaddhaafa in lagu soo qaaday. Qofka dembiilaha ah si isdaba joog ah ayuu u tooreeyey xitaa marka ay dhimato kadib. Gurigu waxa uu ahaa mid kala daadsan, sanduuq dahab ahna waa la jabsaday oo dhowr shay oo qaali ah ayaa ka maqnaa.
Sidoo kale, sanduuqa lacag yar ayaa ka maqnayd. Marka hore waxay u muuqatay dhac si qaldan u fashilmay oo ah in qofka guriga degganaa iyo kan soo galay ay isdagaaleen. Si kastaba ha ahaatee, baaritaan dhow oo la sameeyey ayaa muujiyey nabar kale oo naxdin badan. Dhaawacyada isdifaacidda ahaa ee gacmaha Jenny Lilley ku yaallay waxay muujinayeen in si naflacaarignimo ah ay u dagaalantay si ay nafteeda u badbaadiso. Inkasta oo dagaalku uu ahaa mid aan marnaba sinnayn, sababta rasmiga ah ee dhimashada Jenny waxay ahayd dhiigbax daran oo ka dhashay dhaawacyo badan oo toorreyda ah. Guud ahaan, in ka badan 70 dhaawac ayaa soo gaaray, xitaa qoorteeda si gaar ah ayaa loo jeexay. Bilowgii, baarayaashii waayo-aragnimada lahaa waxay shaki geliyeen inay dhac tahay arrintani, waayo jabka sanduuqa waxa u ekaa mid si ulakaca loo sameeyey. Intaa waxaa dheer, xadgudubka aadka u xun ee Jenny loo geystay waxa uu muujinayey sabab shakhsi ah. Waxaa muuqatay in si xeel dheer loo soo qorsheeyey lagana taxadiray in Jenny ay baxsato oo ay badbaado. Jenny meydkeeda waxaa soo sheegay nin isku sheegay inuu ahaa saaxiib aad ugu dhow dhibanaha. Ninkan waxaa lagu magacaabayey Mickey Hollywood. Waxa uu ahaa sarkaal waayo aragnimo leh oo muddo sannadaha ka soo shaqaynayey waaxda dembidilka ee booliiska Little Rock. Sida ku xusan kiiskan, baarayaashu waxay marka hore waraysteen oo ay si dhow u baareen qofkii soo sheegay dembigan, iyada oo la og yahay Mickey Hollywood waayo aragnimadiisa la xiriirta baaritaanka dembiyada culculus. Waxaa wax iska cad ahayd inuu og yahay sida loo daboolo raadadkiisa iyo sida shakiga la isaga leexiyo. Tani waxay dhalisay su'aalo ku saabsan nooca dhabta ah ee xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Jenny Ballard. Inkasta oo Holloway uu sheegay inay ahaayeen keliya saaxiibo uun, haddana caddaymo ayaa muujiyey in xiriirkooda intaa uu ka sarreeyey, waayo Miki waxa uu haystay furayaashii guriga Jenny. Sidoo kale, waxyaabo shakhsi ah oo uu leeyahay sida buraashkii cadayga iyo garxiiraha ayaa guriga gudihiisa laga helay, taa oo muujinaysa inuu habeenna halkaa seexday. Miki waxa uu si deg dega u qirtay in xiriirka isaga iyo Jenny ka dhexeeyey uu ka qoto dheeraa saaxiibtinimo uun, si joogto ahna ay u xiriiri jireen. Balse markii ay u suurtageli weysay oo maalin dhan xiriirkeeda uu waayey, maalintaa oo ahayd Sebteembar 12-keedii, aad ayuu u welwelay. Subaxnimadii xigtayna waxa uu go'aansaday inuu tago gurigeeda si uu hubiyo inay nabad qabto. Waxa uu guriga ka galay albaabka garaashka, waa sida uu sheegay, kadib markii uu arkay in weli furihii qufulka uu ku taagan yahay. Halkaa waxaa ka dhalan karta fikrad ah in Jenny xilligaa guriga ay ku soo laabatay, albaabkana ay furatay, kadibna furaha meesha ay uga tagtay ka hor intaysan gudaha cod ka maqleen. Sidaa darteed, markii gudaha ay tagtayna halkaa weerar uu ku qabsaday oo ay halkaa ku dhimatay. Dabcan waa fikrad suuragal ah arrintani marka hadalka Miki loo eego, kaa uu sheegay inuu la kulmay iyada oo dhimatayba, kadibna uu booliiska la soo wadaagay. Si kastaba ha ahaatee, weli shakigu meelna kuma salaysna. Keliya qayb yar oo ka mid a alaabihii qaaliga ahaa ayaa guriga laga qaatay. Dahab qaali ah iyo lacago badan oo caddaan ahaa ayaa yaallay oo aan la taabanin. Sanduuqa, inkasta oo dahab yar iyo lacag aad u yar laga saaray, haddana lagama qaadanin waxyaabihii ku jiray ee muhiimka ahaa, taa oo muujinaysa in qofka soo galay uusan lacag raadinaynin. Miki waxaa la geeyey saldhigga booliiska si arrintan su'aalo looga weydiiyo. Wuxuu u muuqday mid murug badan ay ka muuqato, laakiin si buuxda ayuu ula shaqeeyey qaybta baaritaanka, waayo waxa uu bixiyey faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan wixii uu ogaa. Sidoo kale waxa uu sheegay halka uu ku maqnaa wakhtiga uu dembigani dhacay. Kadib markii arrintan la xaqiijiyey, baarayaashii ayaa ka saaray liiskii tuhmanayaasha oo waa la sii daayey. Inkasta oo Miki uusan ku lug lahayn dilkan, haddana waxa uu bixiyey talo muhiim ah oo ku saabsan in la baaro gabadha Jenny ee Leslie iyo ninkeeda Michael. Dhanka kale, laba deris ahaa oo guriga Jenny ag deganaa ayaa booliiska u yimid, iyaga oo u sheegay in Jenny ay arkeen 12-kii Sebteembar. Mid ka mid a deriskeeda ayaa waxa uu sheegay in Jenny gurigeeda ay ku soo noqotay abbaaraha duhurnimada. Markan baarayaashu waxay u baahnaayeen inay helaan Leslie si ay ugu wargeliyaan geerida hooyadeed. Sidoo kale, iyada iyo ninkeeda Michaelba su'aalo laga weydiiyo arrinta ku saabsan kiiskan. Booliiskii wakhti dheer kuma qaadanin inay helaan ciwaanka gurigooda, laakiin Leslie iyo ninkeeda Michael kuma aysan sugnayn guriga xilliga, mana jirin cid si dhaba u garanaysa halka ay u dhaqaaqeen. Deriskoodii ayaa fikrado kala duwan ka bixiyey lamaanahan. Waxay ku tilmaameen kuwo kibir badan oo edab daran, dhaqanka oo ka duwan kii lagu garanaya Leslie. Tani waxay keentay in baarayaashu ay si qoto dheer u baaraan Leslie iyo ninkeeda Michael, waxayna ogaadeen in Leslie had iyo jeer ay ahayd gabar edab leh, waxbarashadana aad ugu fiicnayd. Sannaddii 2001-dii, iyada oo 22 sano jir ah, Leslie waxay bilowday jimicsi maxalli ah, halkaa oo ay kula kulantay Michael, kaa oo ahaa tababaro jimicsi. Si dhaqsi leh ayuu u arkay gabadhan da'da yar ee haddana soo jiidashada leh inuu u noqdo tababaro u gaar ah. Leslie waa ay ogolaatay, waxayna si dhaqsi leh u bilaabeen xiriir jacayl. Si kastaba ha ahaatee, bilowgii xiriirkooda, Michael wuxuu been ka sheegay da'diisa, isagoo u sheegay inuu 13 sano ka weyn yahay, halka xaqiiqadu ay ahayd inuu 23 sano ka weynaa. Michael Waxa uu ka dhashay qoys hodan ah oo yaraantiisii sida uu doono ayuu u dhaqmi jiray, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa qof aad u kibir badan, lunsan oo aan la saadaalin karin. Macnaha, maalinba weji cusub ayuu la imaan jiray. Intaa kadib Michael waxa uu sanado badan ku soo jiray dhibaatooyin kala duwan, laakiin had iyo jeer waalidkiisa ayaa ku dadaalayay in ay ka fogeeyaan oo ay ka badbaadiyaan dhibaatooyinka uu geystay ee loo haysto. Sidaa darteed Michael waxa uu aaminayba in wax kasta oo uu ku dheelaba waalidkii ay hagaajin doonaan. Markii uu 18 sano soo gaaray, isaga oo sarqaansan, wuxuu dagaal gacanka hadala la galay mid ka mid a saaxiibadii, isagoo dhowr jeer madaxa wax uga dhuftay. Dabcan qofka ay isdagaaleen waa uu miir beelay, weliba jugtaa uu ku dhuftay iyo u geeriyooday. Michael waxaa lagu soo oogay dacwad weerar ahayd oo dhimasho sababtay, waxaana loo diray xabsi aad u dheer. Balse aabbihii oo isticmaalaya saamaynta uu bulshada ku dhex leeyahay, ilaa waa hantiile eh, si cunugiisa uu xabsiga uga soo saaro, waxa uu adeegsaday lacagtiisa, xabsigiina waa uu ka soo saaray, weliba isagoo u diyaariyey inuu ku biiro ciidamada badda ee Maraykanka ee loo yaqaano Marine Corps. Michael kadib markii uu 5 sano ka shaqaynayay ciidamada badda, waxa uu ku soo laabtay magaalada Little Rock. Waa uu guursaday, laba carruur ayaa loo dhalay, laakiin guurka waa uu burburay, weliba si dhaqsile. Inta badan xiriirada Michael siima waaraan sababo la xiriira dabeecaddiisa qallafsan, dhaqankiisa oo xakamayn saa'ida ku dhisnaa iyo caradiisa oo isdaba joog ahayd. Lamaanayaashiisii hore waxay ku eedeeyeen xadgudub iyo daryeel la'aan oo ay ku jiraan dhibaatooyin jirdil ah. Michael muuqiisa sare oo soo jiidasho lahaa, maadaama uu ciidan soo noqday, ayaa u suurtogeliyey inuu noqdo tababaro jimicsi, halka oo uu si deg dega macaamiil badan uga helay. Jagadiisa ayaa u fududaynaysay in dumar badan uu la kulmo, taa oo inta badan u suuro gelinaysay in dumarku ay aad ugu soo hirtaan Leslie. Michael waxa uu ahaa jacaylkeedii ugu horreeyey ee dhabta ahaa, macnaha waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee si dhab ah ay u jeclaato. Michaelna isaga oo arrintan og, waxa uu bilaabay inuu ku tagrifalo Leslie, isaga oo ula dhaqmayey sida qof uu leeyahay oo kale, wuxuuna ku qasbi jiray inay timaha caddaysato, sidoo kale ay samayso qalliinka kordhinta horaadada. Sidoo kale wuxuu ku amray inay xidhato dhar furan oo soo jiidasho leh, islamarkaana ay mar walba si xooggan isu qurxiso. Waalidiinta Leslie ayaa dareemay isbeddellada ku yimid gabadhooda, kuwa oo aad uga welwelsanaa, waxayna si adag uga soo horjeesteen xiriirka Michael kala dhexeeyey, iyagoo u sheegay inay halkaa ku joojiso. Laakiin naaganinay rabta lagama kare eh, Leslie horaantiiba ninkan markii ay shukaansiga bilaabeen ayay si qarsoodi ay isu guursadeen. Go'aankan ayaa horseeday khilaaf weyn oo u dhexeeya Leslie iyo waalidkeed, waxayna si buuxda u joojisay xiriirkii ay la lahayd. Inkastoo ay sii waday shaqadeedii shirkadda qoyska, haddana waalidkeed Jenny iyo Lester Ballard waxay si adag ugu muujinayeen inaysan taageersanayn go'aankeeda, islamarkaana Michael aysan u aqoonsanayn inuu ka mid yahay qoyskooda, waayo waxay rumaysnaayeen in gabadhooda uu ku xadgudbay, sidoo kale uu danaynayo lacagta iyo ganacsiga qoyska oo keliya. Qoyska Ballard xitaa waxa ay dib u habayn ku sameeyeen diiwaankii dhaxalka qoyska, iyaga oo ku daray shuruudo Leslie ka hor istaagaya inay dhaxasho hantidooda ilaa Michael ay ka fogaato oo ay isaga tagto. Leslie markii ay ogaatay isbeddeladan lagu sameeyey diiwaankii dhaxalka, waxa ay mar kale muran kulul la gashay waalidkeed, iyada oo dhagaha ugu dhibcisay inaysan marnaba Michael ka tegi doonin, sababtuna ay tahay inay saa'id u jeceshahay. Leslie markii ay iman weyda aaska aabaheed Lester oo si lama filaana u geeriyooday Agosto sannaddii 2003-dii, su'aalo badan ayaa la iska weydiiyey sababta ay ku dhacday inay aaska aabaheed ka maqnaato. 15-kii Sebteembar, oo ah 2 maalmood kadib markii meydka Jenny la helay, booliisku waxay mar kale ku noqdeen gurigii Leslie. Markan iyada iyo Michael ayaa joogay, waxayna guriga imaadeen iyaga oo wata baabuur horraantii waalidkeedu hadiyad ahaan ay u siiyeen Leslie, waxaana ka muuqatay inay si dhaba uga naxeen booqashada saraakiisha. Leslie markii loo sheegay dhimashada hooyadeed Jenny, waxaa laga dareemay falcelin muruga leh oo aad u weyn. Waa ay qaylisay, oyday, iyada oo u muuqata inay miir beeshayba. Si kastaba ha ahaatee, baarayaasha oo waayo-aragnimadoodu ay aad u sarraysay ayaa gartay in qiiradoodu ay ka badbadis tahay, xitaa waxay u muuqatay mid la soo diyaariyey. Leslie waxay si dhaqsale u muujisay deganaansho, waxayna oggolaatay in saraakiisha saldhigga ay u raacdo si su'aale loo weydiiyo. Markii halkaa la geeyey, dabeecaddeedu si buuxda ayay isku beddeshay oo waxay noqotay mid si buuxda u deggan, waxayna baarayaashii u sheegtay in iyada iyo ninkeedu magaalada ay ka maqnaayeen muddo 4 maalmood ah oo ay booqasho u aadeen waalidka Michael oo ku nool Hot Springs oo ku dhow harada Hamilton. Leslie waxay intaa ku dartay wax khilaaf ah oo waalidkeeda kala dhexeeyey inaysan marnaba dhicin. Inkasta oo horraantii waalidkeedu ay Michael ka soo horjeedeen, haddana waa ay iska aqbaleen, ilaa waa ay qasbanaayeene. Leslie markii wax laga weydiiyey isbeddelka ku saabsan dhaxalka, waxay sheegtay intaasi aysan muhiim u ahayn, sababtuna ay tahay in iyada iyo ninkeedu dhaqaal ahaan ay xasiloon yihiin oo naftooda ay daryeeli karaan. Markii su'aalo weydiinta loo weeciyo geerida aabbaheedna, waxay sheegtay in sababta aaska aabbaheed aysan uga qayb galin ay ahayd inuu si kadisa ku dhintay, hooyadeedna aysan u sheegin. Islamarkaana waxay baarayaasha u sheegtay inay fiiro gaara u yeeshaan saaxiibka cusub ee hooyadeed.
iyada oo sheegtay in wax aad loola yaaba ay tahay in ninkani sidaa dhaqsida leh uu uga soo muuqdo nolosha hooyadeed kadib aabbaheeda oo waqti aad u dhow dhintay. Leslie waxay sheegtay in geerida aabbaheeda ay maqashay bartamaha Agosto, waana xilli goor horeba la aasay. Arrintan inay dhaawac weyn u geysatay bay sheegtay. Kadibna si deg deg ay u tagtay guriga qoyska si ay hooyadeed wax uga weydiiso sababta dhimashada aabbaheeda ay uga qarisay. Leslie markii gurigii ay tagtay waxay la yaabtay inay aragtay Mickey Hollywood oo ku fadhiya kursigii aabbaheed, isaga oo dharka jiifka xiran, sidoo kale koob shaax ah oo kulul gacanta ku haysta. Horraantii waxaan idiin sheegay in alaab Mickey uu lahaa guriga laga helay, halka alaabtaa kuwii lamidka ahaa ee Leslie aabbaheed guriga laga saaray. Sidaa darteed Leslie waxay sheegtay in islamarkii intaa ay aragtayba ay ka shakisay saaxiibka cusub ee hooyadeed, iyada oo rumaysan in uu lahaa dana kale oo qarsoon, xitaa laga yaabo inuu kulug lahaa dilka Jenny. Leslie iyadoo aan ogeyn in Mickey horraantiiba laga saaray liiska tuhmanayaasha, haddana waxay isku dayday inay eedda isaga u weeciso. Si kastaba ha ahaatee, baarayaashii waxay dareemeen in Leslie weli ay runta qarinayso. Sidaa darteed Leslie iyo Michael baaritaan dheer ayaa lagu sameeyey oo qolal kala gooni ah ayaa lagu kala wareystay. Bilowgii hadalkoodu waa uu iswaafaqsanaa, balse Michael oo leh taariikh dembiyeed iyo muuqaal ah inuu ka faa'iidaysto hantida qoyskiisa, si dhaqsila ayuu u noqday tuhmanaha ugu weyn kiiskan. Dhanka kale, Leslie waxaa lagu tilmaamay inay tahay gabar inta badan waalidkeed raaci jirtay. Intii lagu guda jiray su'aalo weydiintii, Michael deganaan badan ayaa ka muuqatay oo waxa uu u muuqday qof isku kalsoon. Maadaama aan caddayn toosa lagu haynin, baarayaashii waxay go'aansadeen inay sii daayaan, iyagoo u sheegay inuu Leslie saldhigga ku sugo ama gaarigiisa uu ku dhex sugo. Waxa uuna doortay inuu saldhigga ku sugo, isaga oo filayey in iyadana si dhaqsili loo sii dayn doono. Hase yeeshee Leslie intii la waraysanayay waxay noqotay mid walaacsan oo cabsi badani ka muuqato, waxaana bilaabatay in hadalladeedii ay iskhilaafaan, faahfaahinadiina waa ay ku jahwareertay ilaa la soo gaaray 2dii duhurnimo. Kadib 6 saacadood oo su'aalo weydiin ahayd, baarayaashii waxay tilmaameen isku dhexyaac kale oo ku jiray sheekadii Leslie. Markan waxay sheegtay inay diyaar u tahay in wax kasta ay qirato. Qof kasta waxa uu filayey inay Michael ku eedayn doonto dembigan, balse Leslie dadkii meesha joogay oo dhan waa ay ka yaabisay kadib markii ay dhahday, "Hooyaday aniga ayaa dilay." Markii hore baarayaashu waa ay ka shakiyeen, iyaga oo moodayey inay ninkeeda difaacayso, laakiin Leslie markii ay faahfaahin ka bixisay dhacdooyinkii, qof kasta oo halkaa ku sugnaa la yaab ayay ku noqotay. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Wax walba waxay ka soo bilowdeen markii ay Michael la kulantay. Dabcan waalidiinteedu si xun ayay uga naxeen doorashada ay ninkan dooratay, sidaa darteed waxa ay diideen in ninkan ay aqbalaan. Intaa kadib Leslie waalidkeed waa ay ka fogaatay, iyada oo rajaynaysa in mar kale ay heshiin doonaan. Hase yeeshee waalidkeed waxay aad uga walaacsanaayeen isbeddellada muuqda ee ku dhacay muuqaalkeeda iyo dabeecaddeeda, iyaga oo garowsaday in Michael jujuub iyo dhibaato uu gabadhooda ku hayo. Sidoo kale waxay u fahmeen in Michael uu xiisaynayay hantidooda iyo ganacsigooda. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay dib u qoraan dhaxalkii qoyska, iyaga oo meesha ka saaray Leslie iyo Michael gebi ahaanba ilaa ay isfuraan. Leslie markii waalidkeed ay u sheegeen isbeddelka, aad ayay uga xumaatay, waxayna u aragtay khiyaano. Kadibna waxay gebi ahaanba xiriirka u jirtay waalidiinteed oo aysan booqan jirin, sidoo kale aysan wici jirin. Bishii Agoosto sannaddii 2003dii, markii Lester uu si lama filaana u geeriyooday, Jenny waxay go'aansatay inaysan u sheegin gabadhooda. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inay ciqaabto, maadaama waalidkeed ay ka soo horjeesatay. Weliba si ay arrinta u sii xumayso, 2 toddobaad kadib geeridii Lester waxay bilowday inay xiriir la samayso nin kale. Tani waxay dhalisay caro iyo cadowtinimo weyn oo u dhexaysa Jenny iyo gabadheeda Leslie. Haddana sidaa oo ay tahay, Leslie waxay sheegtay inaysan marnaba ku fikirin inay waalidkeed waxyeelayso. Michael oo ku fikiraya inuu halkan hanti badan ka heli karo marka laga tago isbeddelka dhaxalka lagu sameeyey, ayaa bilaabay inuu Leslie ku cadaadiyo inay tallaabo qaado, isaga oo ugu hanjabay in cawaaqib xumo xoog leh ay ka dhalan doonto haddii dalabkiisa ay diiddo. Weliba waa sida ay sheegtay, wuxuu ugu hanjabay haddii aysan Jenny ka takhallusin, waa hooyadeede, inuu isagu falkaa ku dhaqaaqi doono, kadibna iyada uu ku xijin doono. Michael waxa uu si taxadar lagu qorsheeyey bay tiri dilkan, isaga oo qorshaha ku daray isticmaalka maaskara wejiga lagu qarinayo si aan loo aqoonsan. Waxaa kale oo uu diyaariyey bay tiri been abuur laga dhigayo in guriga la jabsaday. Maalintii falka, Leslie waxay xiratay dhar madow, waxayna gashatay gloves iyo maaskaro. Waxay qaadatay midi weyn oo uu Michael siiyey. Waxay tagtay gurigii hooyadeed, waxay ku sugtay garaashka intay guriga ku soo laabanayso. Markii Jenny ay timid ee albaabka ay furtay, Leslie ayaa si lama filaana u soo weerartay, iyada oo gudaha ku riixday ka hor inta aysan furihii qufulka ka saarin. Dagaalkii ayaa u wareegay dhanka qolka fadhiga, halkaa oo Leslie dhowr jeer ay dhabarka ka tooraysay hooyadeed Jenny. Leslie halkaa kuma joogsanin oo markii ay hooyadeed dhulka ku dhacday xitaa dhowr mar ayay tooraysay. Intaa waxay u samaynaysay cabsi iyo cadaadis kaga imaanaya dhanka Michael. Dabcan Jenny Lilley Waxay u muuqatay inaysan arkin wejiga qofka soo weeraray, maadaama maaskaro ay soo xiratay. Kadib weerarka, Leslie waxay isku qastay oo ay isku daadisay gurigii si ay ugu muujiso inay dhac ahayd arrintani, waxayna soo qaadatay dhowr xabbo oo dahab ah iyo lacago bir ah oo aabbaheed uu lahaa. Si kastaba ha ahaatee, ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inay hesho oo ay xaddo dhaxalka. Markii intaa oo shay ay fulisay, waxay dhaawacday oo ay jebisay sanduuqii si arrinta mid dhac dhab ah ay ugu ekaysiiso. Kadibna gaarigii hooyadeed ayay ku soo carartay, gaariga oo goor dambe meel baakina ay dhigtay. Intaa kadibna gaarigii Michael ayay halkaa ka raacday, balse nasiib darro sanduuqa ay jebisay furihiisii ayaa ku taagnaa, taa oo caddaysay in falkani ku talagal uu ahaa. Leslie intii ay dembigeeda qiranaysay, Michael weli waxa uu ku sugnaa gudaha saldhigga, ilaan isaga ayaa doortay. Weliba si deggan oo bilaa naxdin ayuu sugayay. Markii Michael baarayaashu ay ugu yeereen in mar kale su'aalo la weydiiyo, waa uu is adkeeyey, balse waxaa loo sheegay in Leslie wax kasta ay qiratay. Isla markiiba Michael waa uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha dembigan, isaga oo ku dooday inuusan waxba ka ogeyn qorshaha Leslie ee dhimashada hooyadeed. Wuxuu ku adkaystay in Leslie keligeed ay qorshaysatay, sidoo kale keligeed ay fuliso falkan. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe waxa uu qirtay inuu ka caawiyey qarinta caddaymaha, isaga oo baarayaasha u sheegay dharkii dhiigga lahaa halka ay geeyeen. Waxaa kaloo uu sheegay in dahabkii iyo lacagtii birta ahayd lagu qariyay guriga waalidkii. Booliiskii iyo labadii eedaysanay waxa ay u safreen gurigii Michael waalidiintii si caddaymaha loo soo helo. Intii lagu guda jiray safarka, Leslie iyo Michael waxay ahaayeen kuwo aad u deggan xaalad ahaan oo kaftamayey, weliba muujinayay inaanay wax xanuuna ku haynin wixii dhacay, taa oo loo arkayay inay ku xumayn tahay. Lacagtii iyo dahabkii ayaa laga helay meel aad u qarsan oo ka mida guriga Michael waalidiintiisa. Markii baarayaashii Leslie ay weydiiyeen halka uu jiro hubkii dilka loo adeegsaday, waxay sheegtay in Michael uu qaaday, weliba uu ku tuuray harada Hamilton. Si dhaqsi leh waxaa halkaa loogu yeeray quusayaal xirfadayaal ah oo loo xil saaray inay soo saaraan. Michael ayaa arrintan ku tilmaamay waqti lumis. Si kastaba ha ahaatee, kalsoonidii Michael waxa ay burburtay kadib markii 10 daqiiqo gudahood quusayaashii ay soo laabteen iyaga oo sida middo weyn. Baaritaan maxkamadeed ayaa goor dambe caddeeyey in mididaasi ay ahayd hubkii faldambiyeedka loo adeegsaday. Sidaan horaantiiba idiin sheegay, baaritaanku waxa uu muujiyey in Jenny in ka badan 70 jeer midi lagu dhuftay. Inkasta oo laga yaabo in Michael dilkan uu qorsheeyey, haddana ma jirin cid Leslie ku khasbi karta in hooyadeed midida ay ku dhufato oo ay dhaawacyo intaa la gaarsiiso. Waxaana halkaa laga gartay in Leslie caro aad u qoto dheer ay u qabtay hooyadeed Jenny. Cajiib waxa ahayd markii Leslie iyo Michael labadooduba ay ku adkaysteen inaysan wax dembiya lahayn. Leslie waxay ku dooday in Michael uu ku qasbay falkan oo hooyadeed ay jeclayd, balse cabsi nafteeda ay u baqanaysay darteed ay falkan u geysatay, halka Michael uu sheegay in xitaa qorshaheeda uusan ka warqabin, marnabana uusan ku fikirin in Leslie hooyadeed ay waxyeelayn doonto, halka uu qirtay inuu ka caawiyey qarinta raadadka dembiga. Si kastaba ha ahaatee, Leslie waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Maxkamadayntii Michael waxay bilaabatay bishii Juun ee isla sannadda 2004-tii. Qareennadiisii waxay ku doodeen inuusan waxba ka ogeyn qorshaha Leslie, islamarkaana uusan qayb ka qaadan falkan dilka ah, balse maxkamaddu waxay ku heshay in uu ahaa qof gacan ka geysta dembiga. Sidoo kale waxaa lagu helay iskudayga burburinta caddaymaha, waxaana lagu xukumay 40 sano oo ah ka qayb qaadashada dembiga iyo 20 sano oo ah isdabamarinta uu caddaymaha ku sameeyey, taa oo ka dhigan 60 sano oo xabsi ah, weliba bilaa racfaan ah. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba daawade, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Michael miyaa qorsheeyey dilkan oo hogaamiye ka ahaa, mise Leslie waxay ugu tala gashay inay hooyadeed disho oo hadalka Michael ayaa run ahaa? Maxay kula tahay adiga? Fikraddaada igula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkana like garee si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad kanaalka subscribe garaysid, waayo waxaan saaranahay waddadii aynu 100,000 ku gaari lahay. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.